Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo ambaqaadanaa ama sii ambaqaadanaa barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogto. Baryahan data aan helno idinla wadaagayna. 2003-dii kasoo sheekeysana Bollywoodkii xaalkii siduu ahay. Shabakada Box Office India su-aal la weydiiyey. 2004-tii aan ka hadalnay, 2005-tii aan ka hadalnay. Haddana waxaan diira saaranaa sanadkii 2006-dii iyo Bollywoodka star powerki iyo su-aalihii ugu xiisaha badnaa xilligaas la weydiiyey shabakada Box Office India. Haddaba su-aalaha si toosa u gudagalaynaa. Su-aasha dabcan waxaana soo qaadanaa kuwa ugu muhiimsan tubetana. Waa su-aalaha aada u badan, kuwo badana ka taga xitaa, laakiin kuwa aan isleeyahay waxbaa laga faa'iidaa ayaa inta badan soo qaata. Hadda su-aasha ugu horeyso kale waxay noqonaysaa: fadlan ma noo sheegi kartiin filimkii Kanka waa Kabhi Alvida Naa Kehna gobol kasta muxuu ka noqday? Kabhi Alvida Naa Kehna sida guud wuxuu ahaa film semi hit ah, laakiin haddii gobolada la kala qaada, jawaabta bixinaysa Box Office India waxay noqonaysaa: gobolka Mysore oo kale super hit ka ahay, West Bengal super hit ka noqday, Bombay hit ka noqday, Delhi iyo East Punjab iyo sidoo kale dhankaasi Nizamna wuxuu ka noqday hit ka ahay. Si lamid ah markii la fiirshay, saaxiibayaal, bartamaha Hindi wuxuu ka noqday semi hit, Rajasthan average ka ahaa, Bihar flop ka noqday. Adi isku soo duub, wuxuu noqday film semi hit noqday natiijo ahaan sidaan ka warqabna, laakiin gobol gobol haddii loo kala qaado, natiijadaas ee Box Office India ku sheegtay. Dhinaca kale waxaa la dhahaa su-aal xiise badan la weydiiyo ahayd kadib markii filimka Don uu garaacay filimkii Jaaneman, Akshay Kumar waxaa la Salman Khan star powerkooda dhibaato intee leeg ayaa gaari karto? Box Office India waxay dhaheen horta Don inuu Jaaneman garaaca waxay kaga dhigan tahay Shah Rukh Khan libin lixaadle ayuu ku helaa, sababtoo laba contemporary rival ku ah xilligan la joogo tartan kula jiraan ayuu box office ku garaacay. Diwali 2006-dii la isqabtay, Don wuxuu balaq kaga siiyey Jaaneman. Bilowga horna ka ganacsi badnaa, cimri ahaanna ugu garaacay dibad iyo dal. Waxay dhaheen horta libinta ugu weyn Shah Rukh Khan qaatay, laakiin labadan meediyaha keliya dhahayaan guuldara la kulmeen maahane, waa laga gudbaa haddii ay u diyaarsan yihiin filimo tayo wanaagsan, isla markay kasoo kaban karaan. Hal filin oo flop ka noqdo superstarka dhibaato kuma ahan. Marka waxay dhaheen next movies haddee filimada xigaba hit u noqdaan, way ka kaban karaan. Balse waxay leeyihiin saxaafadda Hindi waa balaayo ujoog waaye, hadalhayntii hadal hayaan ee dhahaya mar kastaba Salman Khan iyo Akshay Kumar la garaacay, taasaa macaani u yeelaysa hadalhaynta maahane. Dhinaca kale waxay leeyihiin labadan way kasoo kaban karaan, filimo kale heestaan, SRK-na ee libintiisu qaata ayaa dhaheen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal guud oo laakiin xilligaas qof soo weydiiyey 2006-dii. Su-aashan waxaa ahayd South India laga hadlay, jilaayaasha koonfur Hindiya ee taariikhda ugu awooda badan, Kamaal Xasan, Jeestoole iyo Chiranjeevi. Saddexdaas la xilligaa jirin, laakiin hadda Ram Charan iyo adduunkan soo baxeen iyo Prabhas iyo ma jirin, Suldaanka iyo Allu Arjun iyo ma jirin xilligaas koonfur Hindiya. Kamaal Xasan, Rajinikanth, Chiranjeevi fanka intay soo baxeen koonfur waqooyiga imaadeen, saameyn ku yeesheen. Marka waxaa la su-aal ah: yaa noqday saddexdan kan guul laxaad le ka gaaray fanka Bollywoodka filimada af Hindi lagu sameeyo? Box Office India waxay dhahdeen midna ma aysan u suuro gelin inuu superstar weyn ka noqdo waqooyiga Hindiya, laakiin saddexdooda haddii lasoo qaato, kan ugu wanaagsan waa Rajinikanth oo filimada Hindiga doorar caawiyo saameyn badan ka qaatay oo commercial ahaana filimada lagu gadi jiray, laakiin kuwa kale hal hal iyo laba laba film u guuleystay, laakiin Jeestoole shacbiyadda waqooyiga uu ku lahay kuma yeelanay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanay, saaxiibayaal, filimka Kabhi Alvida Naa Kehna mar labaad nagu soo laabtay. Scorekii waxaa la overseaska suuqyada caalamka ee filimkii ma jabiyey Kabhi Khushi Kabhie Gham? Karan Johar suuqyada caalamka loguma gala soo SRK wato. Waxay dhaheen mar hore ayaa la dhaafay Kabhi Khushi Kabhie Gham markii la dalal kala duwan markii laga reebo, waxay dhaheen UK iyo USA oo xoogaa wax yar uu bareejiyay, laakiin inta kale KG 3 waa la garaacay oo kanka ka lacag badan ay dhaheen. Marka suuqyada caalamka wax waali ayuu 2006-dii ka sameeyey Kabhi Alvida Naa Kehna. Dhinaca kale waxay dhaheen oo su-aal ahaan la weydiiyey, waxaa la dhahay iyadoo lagu saleynayo caannimo kow, sidoo kale xushmadda, soo jiidashada quruxda iyo box officeka, yaa la dhihi karaa biggest megastarka Hindi ugu weynaa soo maray? Amitabh Bachchan, Dilip Kumar iyo Dharmendra. Heestan su-aashan 2006-da ma qusayso, laakiin waa su-aal guud oo qof Box Office India xilligaas uu soo weydiiyey. Waxay dhaheen su-aal saxan soo weydiisan haddii waxay dhaheen caannimo iyo respect iyo qurux iyo waxaas wax laguma qiimeyo. Waxay dhaheen pure box office record haddii loo box office haddii laga abaar record ka yaalo, Dilip Kumar labada kale wuu ka sarreeyaa, sababto eh Dilip Kumar 70% filimadiisa, saaxiib, waxay ahayn hit dhammaystiran. 50% iraada 70% filimadiis waxay ahaayeen kuwo record opening la imaadeen oo guuleysteen. 50% filimadiis hit ahaayeen, laakiin hal cilado Dilip Kumar la waxay dhaheen volumeka filimadiisa yaraa maahane, laakiin haddii la dhaho inta film Dilip Kumar uu sameeyey guulaha ay gaareen, Dharmendra, Amitabh Bachchan boqoley ahaan asiga ka saameyn badan, laakiin caanimo iyo jecel jecel waxaas waxay dhaheen wax laguma qiimeyn karo star powerka. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey filimkii Lage Raho Munna Bhai wuxuu noqday blockbuster weyn, ma la dhihi karaa 2006-dii waa filimkii ugu weynaa? Maya dhaheen, sababta ee Don two Dhoom 2 iyo markii la fiirsho Krrish wuxuu noqonaa filimka blockbusterka saddexaad ee ugu weynaa, laakiin gobolka ugu muhiimsan ee Bombay filimada macaash ka sameeyaan waa dhankaas iyo Bombay. Asaa wuxuu noqday blockbusterka ugu weyn Ama Bombay idil Bombay Circuit waxaa ahay filimkaas ahay kan ugu weyn ee laga raho Munna Bhai. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey filimka Vivah oo blockbuster noqday, Shahid Kapoor Amrita Rao muxuu ka bedeli karaa waayahooda fanka? Box Office India waxay dhaheen Vivah guusha uu gaaray star power laguma heline ee waxaa lagu helay shirkadda caanka Rajshri Films iska lahayd iyo directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sooraj Barjatya oo lagu yaqaan filimada familiyaaraha Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hamza saasuu sameeyey. Respectiga iyo xushmadda iyo familiyaaraha awgeeda filimka in muddaa ku gadmay, laakiin factor hore hadduu si waali ku furmi lahay markaa Shahid Kapoor Amrita Rao credit u ahaan lahayd. Laakiin hadda waxay leeyihin guud ay u tahay waayahooda fanka bilowga ah inay blockbuster helaan, wax fiican ay u tahay CV ahaan, laakiin miiska intay imaadaan ma dhihi karaan filmadana gadnee, lacag badan hanalsii ma dhihi karaan filimkaana gadnay. Waa good point oo meesha ku jirto. Dhinaca kale waxaa la dhahay Hrithik Roshan maadaama Krrish uu noqday blockbuster, Koi Mil Gaya ay dhaheen Dhoom 2 uu noqday biggest grosserka oo xitaa rikoorka iyo Gadar 2 jibiyey, ma la dhihi karaa SRK awoodiisa wuu la wareegay? Waxay dhaheen 2006 by miles and distance masaafada ugu fog ayuu jaray dhaheen awood atoore uu jari lahay. 2006 qof la tartami kara male sanadkaas markii la dhaho. Laakiin waxay dhaheen star powerka Hindi haddii la dhaho from 2000 ilaa 2006 Hrithik Roshan waa laga guulo badan yahay, star powerka Shah Rukh Khan ha sarreydhan. Laakiin 2006 keliya haddii la dhaho Hrithik Roshan dhibcaha uu la imaaday, awoodda halkii ugu sarreysa uu gaaray, unbelievable waa dhaheen. Marka Hrithik waxaa laga rabaa next 4 years oo ilaa 2009 la gaaray ama 2010 waa inuu joogtaa dhaheen consistent of movies, sanad kasta oo laba film la imaado. Markuu sanad kasta laba film la imaado ayuu Shah Rukh Khan dabcan ka sare mari karaa ama soo qaban karaa. Xujadan Hrithik Roshan waa ku bariiqdayoo 2006dii kadib no blockbuster ma sameynbo. Jodhaa Akbar uu sameeyey 2007dii samihiid, 2007 dhan waa maqnaay, waa jiiftay. 2008 Jodhaa Akbar la imaaday, 2009 Kites Miya Guzaarish Miya adigu wuxuu kusoo laabtay markii dambe Zindagi Na Milegi Dobara 2011 soo laabto hitka ugu horreysay. Marka waxaa la dhihi karaa biggest opportunity Hrithik Roshan dalacay oo dayacay. Hadduu volumeka filimada badin lahay Shah Rukh Khan khatar gala, laakiin ninkaas ma ka faa'iideysan jaaniskiisa sida hadda ee la dhahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan, saaxiibayaal, filimkii Jaan-e-Man keligiisa lasoo qaatay, maadaama Sajid Nadiadwala oo producer ka ahay khasaare intee leeg ayuu kala kulmaa. Waxa uu la kulmay dheheen khasaare lixaad la u dhexeeya 15 karoor ilaa iyo dabcan 18 karoor. Xilligaas oo producer la kulmo ka warrama 18 karoor khasaare ah, laakiin waa kasoo kabtay saan ka warqabno. Sajid Nadiadwala ilaa hadda kambanigiisa Nadiadwala Grandson si weyn ayay u shaqeynaysaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane hadda la joogo 2006dii sidee dabcan star powerka uu yahay Hindiya dhanka gobol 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 aa leh, maadaama star powerka guud Shah Rukh Khan u haysto, qof kasta wuxuu isleeyahay bal waxaa ogaataa circuit circuit see lagu kala yahay. Waxay dhaheen Delhi iyo UP iyo Mysore iyo West Bengal iyo kulli marka lasoo qaato Shah Rukh Khan haysto. Salman Khan waxay dhaheen dhankaasi waxaa looga dambeeya isagana Bihar. Hrithik Roshan waxay dhaheen sidoo kale Delhi iyo Bombay ku qabsadeen Shah Rukh Khan. Akshay Kumar, Aamir Khan waxay dhaheen dhankaas iyo Chennai iyo Punjab iyo shacbiyad ballaaran ku leeyihiin. Inkastoo Sunny Deol waxay dhaheen awooddii star powerkiisa sii lumayso, haddana still waxay dhaheen marka la fiirsho gobolada single screens ku badan sida East Punjab iyo Bihar iyo bartamaha Hindi iyo still wuxuu ku lahaa star power ku lahaa oo aad iyo aad loo jeclaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan markii la fiirsho noqonayso, waxaa la dhahay tan waa ka hadalnay Najid Saadnadi waa nagu soo laabatay. Omkara Omkaraan soo qaadanaa. Omkara ayaa waxa la wuxuu ahaa film weyn oo awards badan lagu qaatay, siduu flop ku noqday? Waxay dhaheen bilada iyo flopka labay kala tahay. Omkara waa flop sababtoo lacag uu lumiyey laga bilaabo Delhi, East Punjab, Mysore, adiga almost 12-ka gobol ama 13-ka gobol Hindi la israacsiiyey dhanka ganacsiga filimada. Sideed ka mid waxay dhaheen lacagtiisu soo celin waaye, Bombay keliya uu ku fiicnaay. Marka Ajay iyo Vivek Oberoi iyo Saif Ali Khan iyo Kareena iyo filimka sameeyeen, yes, critics ahaan waa la amaanay, biladaa lagu qaatay, laakiin box office ahaan Omkara flop noqday sida Box Office India ay leeyihiin. Waana su-aal kale oo meesha ku jirtay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ah filimka Don maadaama uu noqday hit, ma la dhihi karaa Farhan Akhtar hadda waa directorka Hindiya ugu cabqarisan? Sababtoo Dil Chahta Hai sameey, bilado badan lagu qaatay, Lakshya uu sameeyey, inkastoo flop uu ahay awards lagu qaatay, haddana Don uu sameeyey ugu dambeyntii hit. Box Office India waxay dhaheen Farhan Akhtar no way, ma aha directorka Hindi ugu awooda badan. Haddii awood laga hadla waxay Rakesh Roshan cid gaari karta male. Koi Mil Gaya iyo waxay dhaheen Krrish star powerka iyo wiilkii siduu ugu gada filimka iyo meel kasta Hindiya laga daawaday. Yes, waxay dhaheen Don waa hit weyn, waa lagu amaani karaa Farhan Akhtar hit inuu ka dhigay, laakiin waxay dhaheen waa director reer magaalka lagu talagalay. Don haddii uu ka gadmi lahaa tuulooyinka fogfogay Hindi iyo single screenska blockbuster noqon lahaa, taasna ma aysan dhicin. Marka Farhan Akhtar waxay dhaheen wiil dhalinyaraha soo baxayo, laakiin dhibaatada heystaa waxay tahay siduu u fikiriyo iyo sheekooyinka uu sameeyo reer magaalka keliya ka fikiraa, multiplexka kama fikiro single screen, dadka dabaqada dhexe iyo muruqmaalka kama fikiro. Marka as long as waxay Rakesh Roshan uu joogo oo Krrish u gado, Koi Mil Gaya u gala, Kaho Naa Pyaar Hai, odagan xiran intuu joogo waxay dhaheen director ka khatarsan ma lahan.
Karan Joharna yes, waxay dhaheen he's a good director, laakiin waxay dhaheen Rakesh Roshan wax Hindi gaara male markay noqo sameynta filimada masska ee universalka oo magaalo kasta ka gadmi karo, sida ee Box Office India dhaheen. Marka su-aalahaasa dabcan ugu muhiimsanaa oo Box Office India la weydiiyey. Dhinaca kaleetana waxaa jirtay su-aal kale oo aan soo qaadanayana ka tegin. Akshay Kumar waxaa la dhahay maadaama Bhagam Bhag iyo sidoo kale filimkii ahaa, saaxiibayaal, u gadmay Phir Hera Pheri, labada big hits ay ahaayeen, Kumar waxaa la dhahay statuska star powerka halkee ayuu jooga hadda? Ma la dhihi karaa top 3ga wuu ku jiraa? Waxay dhaheen simple answer, jawaab sax, Akshay Kumar top 3ga hadda qayb ayuu ka. Waxay dhaheen Shah Rukh Khan number 1 sidoo kale Hrithik Roshan number 2 soo gala sanadka 2006 wacdaraha u dhigay. Kumarna waxay dhaheen top 3ga number 3 ayuu joogaa, volumekii sanadba sanad ka dambeeya, inkastoo markuu afar film sameeya laba flop ka noqonayso, laakiin labada hit ka noqonaysa kabayso. Sidaa darteed waxay dhaheen marka Bhagam Bhag iyo Phir Hera Pheri guulaha lixaadda ee gaaray, inkastoo multi star movie ay yihiin, atooryaal badan ay kula jiraan, haddana creditka Akshay Kumar qaadanayo. Number 3 positionka saxda ayuu soo fadhiistay ee Kumar, sida ay dhaheen. Sidoo kaleeto waxaa jirta su-aal kale oo ku aadane, waxaa la dhahay Aamir Khan ma la dhihi karaa markan wuu soo jeestay? Su-aashaana muhiim waa ka tegay, maadaama 2 sano isku xigta volumekii sare uu qaaday. 2005-tii wuxuu la imaaday Mangal Pandey, inkastoo flop uu ahaa, record open uu sameeyey. Haddana wuxuu la imaaday 2006-dii laba filim candhala curatay ee Aamir Khan laba filim la imaanaya wax la yaab la ahaydbo. Filimkii uu ku daafurtay dabcan Janaayadii soo baxay wadaniga ahay uu noqday dabcan Rang De Basanti hitka ahay iyo Fanaa oo super hit noqday. Waxay dhaheen Aamir Khan asiga le lugaha isqabanaya mahane, qof kale lugaha qaban karta male hadduu sanad kastaan camal sameey, laba laba film sameeya dhaheen. Shah Rukh Khan xitaa threat gal halis, laakiin waxay dhaheen yaa damaanad qaadaya inuu sidaan wadayo? Waa big question ay dhaheen. Midda kalena waxay dhaheen gap waaliya ku jira Aamir Khan. 2001-dii ugu dambeysay, 2002, 2003, 2004 film ma sameyn. Marka 2005 hadduu film la imaaday, 2006 laba film uu la imaaday, 4 sano ayuu wuxuu haystaa dhaheen saddex film oo keliya. Imisa dhibcihiisa jarmi karo, imisaa u kordhi karo? Sanad sana ka dambe dhibcaha atooraha way sii gurayaan haddii uusan film la imaanin. Laakiin waxay dhahan kuwa rivalka la fiiriya muddadaas 4 sano waxaa laga yaabaa in sideed film, lix film, toddoba film, 10 film ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin star powerkiis liskuma haystee, laakiin volumeka hadduu increase garay Aamir Khan, Shah Rukh Khan xataa iska daaya dheheen, Akshay Kumar kuwaas iska daaya, Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan star powerka uu threat gelin lahaa hadduu 2000 volumekiisa uu ku bilaabay ilaa 2006-dii inta filmo Shah Rukh Khan lama sanad kasta uu la imaan lahaa, waxay dhaheen star powerka number one xitaa u dagaalamay. Laakiin odagaa de asaa isciila, 4 sano ma lagu cover garayn karaa saddex film? Haddii dhabta aan ka hadalna waa maya. Iyo raggaasoo midka nin kastaba sanadkii laba laba la imaanaya. Marka meeshaas Aamir Khan uu ku bariiqay odaga asaa isdila maahane, awood kuma yara, saaxiibyaal. Marka barnaamijkeeni ma ogtihiin diiradda ku saarnay 2006-dii iyo Bollywood maxaa ka dhacay, su-aalihii Box Office India la weydiiyey, jawaabihii ay bixiyeen, intaasuu nooga egyahay. Muuqaal kale insha Allah waxaan soo qaadan doonaa 2007-dii iyo star powerkii maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay. Xasuusin, hadduu Alla idma muuqaalka xiguu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.